War ani mihi naag joodari iyo sariir iyo maacuun ka daba hadasho. Shalay markaan ku raacay alaabtaydan gaday, waan ku raacay, anaa alaab gata gurigayga sharaxda Hargeysa ilaa Boorama. Markaan soo baxayna waan kaaga soo tagay wax walbo buuxo. Meesha adi midgaanimada telefoonka ku qaadanaysay, gurigayga buuxo, alaabtiyo buuxdo, laptop, wax walbo gurigaas dhigay saa u buuxo ayaan kaaga soo dhex baxay, ma fahantay? Alxamdulilah, maxaa imaaday Nairobi, guri kii ka shidan. Alxamdulilah, waa guri adduun wuxuu ii taraay ma lahan ayaan deganahay, waan shaqaystaa. Waxaan adi kaaga baahanahay iyo noocaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda, soo dhawaada meel walba adduunka joogtiin. Fiidiyogan sii share gareeya idinkoo mahadsan. Maalmahan haddana waxaa soo baxday Rasmi inay fiideo aysa sameyneysay oo soo dhaheysay cunugaa dhalay iyo barankii dadku sameyneysay. Adii waxay iska wadatay howlaheeda. Farxaana soo hadlay, xaajigeedii hore ay kala tageen yaa oo hore ay kala tageen ayaa soo hadlay. Wuxuu yiri cunugaaseti ani ma dhalin. Ayada waxay dhahday cunugaas asiga aa iga dhalay. Marka barankii unbay ka waday, laakiin asiga oo soo hadlay kadib maxaa dhacday? Ayadii way xanaaqday, barankigii ka fashilay, soo maahan? Barankigii ay wadwaday ayuu ka fashilay. Ay heli way soo hadashay. Markay soo hadashay kadib way xanaaqday oo furkee tuuratay oo wuxuu ku sameyn jiray unbay soo sheegtay iyo waxay ayada u sameyn jirtay. Run ahaantii hadda ka hor way ka hadashay arinteedii furitaankii iyo kala tagoodii markay imaaday Nairobi. Wax sidaas uu hadal wax ah mayse ka sheegin oo asiga oo dhibaato uu ku sameeyey misena u geystay maba aysa sheegin. Waxay dhahday shalay qofka afkeyga aan ku ammaanayay, maanta ku macaanayay, ani as wixiina dhex maray wayna dhex mareen, waana kala tagnay, sidaas ay dhahday. Si wanaagsan ayay ugu soo hadashay arinteedii ayaamihii koo. Kadib markii ay dhacday inuu arintaneeti ay imaaday baraha bulshada, cunug yar ay wadi horta ayada ma dhalin marka ugu horeyso. Marka xigta waxaa dhashay gabar, wayna umul raacday, way geeriyootay. Allah u naxariisto, naxariis jana Allah ka waraabiyo gabadhaasi oo cunugeeda ka tagtay maskiinta. Cunugaas yar madaxiisa ayaa hadda waxaa ku furfurmay waxyaabo badan oo baraha bulshada aysa ogeen. Dad qaar way ogaayeen, dad qaarna ma ogeen. Run ahaantii ana ayada hadda afkeeda ka maqlaa. Waxay dhahday waxaan u sameynayay markaa inta ka guurayay, dhahday alaabteedii anaa iska gaday alaabtii. Markaa xagga aan aadnayna alaab anigaa gatay, asiga 5 shilin ima siinin, anigaa biili jiray. Hooyadiis iyo aabihiis xitaa waa biili jiray oo aniga waxa aan soo shaqeey unbuu sugaayay 5 shilin inuu buux. Magaalada aada ma soo shaqeyn jirin. Hal mobeeloo ii gaday weligiis, halka mobeelna wuu iga jijibiyey, jaran jaran wuu iga soo riday, ilmihii oo caloosha oo igu jireen waa iga soo riday, uu iga soo riday. Subxaan Allah, kaas nin maba ahabo. Hadiiba wax ay ka sheegaysa ay xaqiiqi ay tahay. Nimanka Soomaaliyeed run ahaantii way darsadeen. Marba mar kasii dambeyso gabdhihii kusii xadgudbayaan. Qofkan wax walibo hadee taa xitaa maaragtay ma wanaagsana ina oo gacan loo qaado. Waa dumar, dumar waaye, gacan rageed maba u adkeysan karto. Telefoonkii aan dad kale xiriir lahaana wuu jijibiyey dhahday, jaranjaradan wuu iga soo tuuray. Markaasay dhiig baxday oo isbitaal gashay oo dhowr maalmood isbitaal jiiftay oo ilmihii kasoo dhaceen. Marka hadda wuxuu ilmo ku sheegtaba meesha maba yaalin, sooma? Ani ma dhalin iyo waxaaseet afaarahaas dhan inuu soo galo maba aheenbo, inuu iska aamuso oo afaaraheeda iska wadato unbay ahaa laheyd. Markaas qofka haddii oo ilma aan la dhalin, ma aragti, ilma la dhalay ilma aan la dhalin isku mid maahan, way soo baxayaan leh. Gabadhan calool maba qabin oo way iska aroos walba ay joogi jirtay, way iska ciyaareysay, heesay ka qaadi jirtay, waa fanaar sidaa taqaanin, waa baashaalkeedii waxeeda iska wadatay. Ma ahayn inuu soo dhexgalo. Wax walba hadday sameyso ilmaha keliyaha ku qaaday dhaha. Dadka qaar markay uur leeyihiin oo keliyaha ilma ay ku qaadaan, ma la dareemayo uurkooda, calooshooda, laakiinse isbedelka jirkooda laga dareemayo, wejigooda. Ma fahmino? Isku mid ma ahan qof uur leh iyo qof aan uur lahayn. Gabadhaan uur maba lahaynbo aslanbo, markii ay Nairobi soo deganaysayba uur maba lahayn. Anigana waaba ogaa inaysa xaqiiqi ahayn arrintan, waxba ay ka jirin, laakiin haddana asiga waxaa laga rabay inuu meeshiisii ka aamusnaado. Ebel buu aamusnaa, halahaasiiti baraha bulshada la wadwada jiray.
Oo la aflagaadeyn jiray, wax walba la dhihi jiray, oo iska aamusnaa. Haddana inuu sidiisii u aamusnaado bay ahayd, asigaa nin rag ah. Marka waxaan dhihi lahaa mar dambe ha soo hadlin. Asigan wuxuu yiri waxyaabo kaleento fara badan ahaaya. Ayadan waxay dhahday waxyaabo kale oo ka fara badan intaasi oo jugta ii geystina waa soo bandhigaya dhahday. Yaa marka walaahi caannimada wax wanaagsan ma ahan, caannimada wax fiican ma ahan. Mid waxaaba kasii daran gabdhaheena Soomaaliyeed, maxaa daar, maxaa sawaalooyo? Yaa ma zamankan aakhir zamaankan la joogo ma nimankiyaa yaraadeen? Nimankii ma ayagaa gadanayaan? Tu kasta waxay ku leedahay waa biili jire, lacagaa siin jiray, oo gurigeyga anigaa dhistay, oo alaabteeda anigaa soo gatay. Tu kasta saasay ku leedahay. Haddana ninka adigoo sidaas u sameysay oo waxaagana ugu dartay, jirkaagana ugu sii dartay, ayuu haddana kusii dirjilaa, kusii bahdilaa. Laakiin ninka haddii oo maaragta ood wax haysatid xitaa laguma reebo, lama siiyo ninka. Xoolihiina dhaqaaleysta, caruurtiina, mustaqbalkiina, waalidiintiina wax uga anfaca, dadka baahan oo muslimiinta wax ka siiya. Laakiinse nin ina oo wax kasoo qaadid banaanka, aad soo jijafatid, soo quruxsatid, oo social media soo dhex dhigtid, oo nin kasoo dhigtid, oo ummadda kusoo dhex dartid, oo la barto yaa oo wax ugu sii dartid lacag, beri adigoo ku bahdilaa. Kaasi waxaa is leedihiin jeceelka kasbada, laakiinse jeceel lama dhihi karkaas, waa gadasho. Ilaa qofkaneeto xoogaa ku haysataa maho, waa qasboosa, as kuma baahno, kuma soo jeedo, adigaa isku soo jeedinayo. Marka suurtagal ma noqonayso. Qofna hadduusa ku rabin, wax walba haddaa siisidni, dee qalbigiisaba kuma soo jeedo, wuu kaa sii jeedaa, soo maahan? Way adag tahay sidaad kusoo kasban lahayd. Marka waxaa idin dhihi lahaa xoolihiina nin rag haba siinina. Dumarow, maxaa idinku dhacay? Mar waliba ewer ha soo istaagaysin banaanka, idinkoo ewer ah ha soo istaagaysin, waxba haysanin. Maxaa sidaas idin yeela? Waa nin rag, wuu shaqaysan karaa, sigaa aa ka xoog badan oo 20 jir oo xabadkiisa intaasi loo ekiyey ha shaqaystay. Maxaa ka rabtiin? Waa soo xareynaysiin banaanka, aad kasoo xareynaysiin, waa soo jijafanaysiin, beritu kaloo kaa raacaa, lacagtaadaad kusii riibaysa. Markaas maxaa dhaceyso? Waxaa dhacaya qalbi jab, niyad jab, inaa waalatid bu ku sikanaysaabo. Subxaan Allah, ilaahna ma waalo. Haddana waxaa soo dhow, waxaa lagu jiraa maalmihii barakeysnaa oo kheyreysnaa. Waxaana noo soo dhow bil Ramadaan. Allah na gaarsiiyo anagoo caafimaad qabno, insha Allah. Marka idinkan waxaan idin leeyahay warka halaha meeshaas ku dejiya oo ku damiya. Wixii haysatiin idinka isku haysta oo qarsada oo banaanka la imaanina. Waxa haddii yihiin views raadis iyo caannimo intaasa kusii dheeraato, dee wixiina idinka ah xur u ah. Xadka baxnimo wanaagsan. Bil Ramadaana noo soo dhow, maalmihii kheyreysnaa lagu jiraa, maalmihii kheyreysnaana way soo socdaan. Ilaah anagoo caafimaad qabno hana gaarsiiyo, insha Allah. Warkana meeshaas ku damiya ayaan idin dhihi lahaa haddii oo fiidiyogeyga idin soo gaaro. Rasmi Farxaan. Waana mahadsantihiin daawadayaal, sii share garee fiidiyogan, idinku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.